Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna sir gaar wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxauna shaqeynayaa isbitaalku 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daawooyin laga keena Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgalayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Toddobaad walba caawa kale xilligan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Caawa haddii bakaraali noqdan waxaan uga hadlaynaa kolesteroolka, dhibaatooyinka uu keeno iyo dadka qaba kolesteroolka waxyaabaha looga baahan yahay inay sameeyaan. Waxaana u mahad celinaynaa oo mar walba halkan diyaar inoogu ah toddobaad walba caawa kale xilligan dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaanu mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin wakhtigan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin aan ugu wada samayn karno annagoo wada jir ah. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdulaahiyow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogo ayaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adigana aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walba talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaynaa in isbitaalku uu shaqeynayo 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haystay kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Doctorku sanadka soo socda ee 2019-ka ee nagu soo fooda leh waxyaabaha uu kusoo kordhin doono waxaa ka mid ah in isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho uu tegi doono, waxaana isbitaallo kale uu ku leeyahay dhakhtarku Garowe. Waxaana idin ogeysiinaynaa in isbitaalka magaalada Muqdisho oo dhakhtarku fadhiisan doono sanadka soo socda haddii ay bakaraali noqdo. Iminkan waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Dib ayaanu isugu soo laaban doonaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kale xilligan barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mawduuc gooniya. Caawana waxaan uga hadlaynaa, haddii bakaraali noqdo, kolesteroolka, waxyaabaha uu keeno iyo dadka qaba waxyaabaha looga baahan yahay inay sameeyaan. Waxaana inagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Dhakhtarkuna wuxuu qorsheynayaa sanadka soo socda, haddii bakaraali noqdo, inuu gaaro magaalada Muqdisho isbitaalkiisa ku yaal, halkaasi uu ka bilaabi doono shaqooyinka oo u hayo ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaanu gudagelaynaa. Doctor, cholesterolka horta marka hore muxuu yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso. Markii aan su-aashaadii aan usoo noqdo, Cholesterol waxaad arkaysaa, Cabdullaahiyow, ummad badan oo Soomaali ah oo aan waxba ka ogeyn macnaha cholesteroolka wuxuu yahay. Cholesteroolka marka way ku imaanayaan, waxay ku leeyihiin cholesterolna waa laygu sheegay. War cholesterolo maxaad ahayd, muxuu yahay, maxuuna ka dhisan yahay? Cholesteroolka la sheegayo wuxuu ka dhisan yahay waxa la yidhaahdo steroid hormones. Steroid muxuu ahaa? Steroidka waxa weeyaan haddii steroidkaas hormoonkaas uu kaa maqan yahay, waxa caruur ma dhali karaysid, hormoonkaaga dhan baa khaldamaya, ma socon karaysid, adiga jirkaaga dhan ma shaqaynayo. Steroidka jirkaagii wuu ku socdaa maalin walba iyo habeen walba, waa anti inflammation wax la yidhaaho. Markaa ahaato cholesteroolka laftiisa waxa waaye jirka wuxuu u baahan yahay qaar cadadan inuu ku jiro. Marka waxaa jira ummadda qaarkood oo cholesteroolka ku bata oo ayaga oo ka mas-uul ah ee keensada. Qaar waxaa jira ayaga waxba ayna galabsan, laakiin haddana ay qabaan, ayagoo weliba caato ah oo aan cayilnayn inay qabaan. Marka ninka caataha ah ama ha cayilaado, qaarkood oo cholesteroolka ayaga weliba ay shaqa ku lahayn waxaa ka mid ah dadka loo dhaxla, dhaxal ayuu galaa. Sidii cudur kasta uu dhaxal u galo ayaa cudurkan cholesteroolka la yidhaahdana dhaxal gala. Waxaa la yidhahdaa idiopathic hypercholesterolemia la yidhahdaa, idiopathic. Marka waxaa jira laakiin ku kale oo asagana uu ka yimaado culeyska cayilka badan, fadhiga badan iyo cuntada la daldalayo iyo weliba cuntada macaanka, shaaha macaanka badan oo annaga aan jecelnahay iyo waxyaalaha macaanka ah sidii malabka oo kale, timirta oo kale, sidii sokorta oo kale, sidii maaragtay xalwada oo kale, aad baan u jecelnahay. Kaas laftigiisa wuxuu keenayaa in wixii ay bataan. Marka cholesteroolkaas muxuu yahay? Wuxuu ka dhisan yahay cholesterol afar buu ka dhisan yahay. Cholesteroolkaas waxaa jira mid la yidhaahdo cholesterol oo cholesteroolka ah ilaa 200 laga rabo milligram per deciliter. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo low density lipoprotein la yidhaahdo oo aad iyo aad muhiim u ah in la ogaado. Waxaa kaloo jira mid la yidhaahdo high density lipoprotein la yidhaahdo, asagana oo aad muhiim u ah, iyo mid kaloo la yidhaahdo triglyceride, triglyceridadana la ogaado. Afartaas ayuu ka dhisan yahay horta hormoonka, waa cholesterolka aan idhaahdo, hormoon yaana ku dhihin, cholesterolka iyo dadkii ay wada shaqaynayeen walaal wada ah. Haddii la yidhaahdo low maaragtay lipoprotein, low density lipoprotein, haddii uu kugu yaryahay wadnaha ayaa dhibaato kaa gaaraya. High density lipoprotein hadduu yaryahayna waa saas oo kale. Waxaa loo baahan yahay markasto high density inuu weynaado sidii highga uu leeyahay, low densityna waa low. Marka waa inuu midna yaraadaa midna badnaadaa, ayagiibaa marka iskaashanaya oo mar walbaaba level ku celinaya. Marka triglyceridahana wuxuu badi uu ku xiran yahay cuntada la cuno, macaanka iyo jinni iyo waxaas ayuu ka imaanaya. Marka afartaba waa muhiim. Marka maxaa uu kugu samayn karaa haddii ay kugu bataan? Cholesteroolka hadduu bato ama subaga hadduu bato, maxuu samayn karaa? Wuxuu sameynayaa marka ugu horeyso wadnahaaga ayuu dhagxeynayaa oo adkeynaya, dhagaxuu gelinayaa, waxa la yidhaahdo amyloid ayaa ka dhismaya, xididkii baa yaraanaya, xirmaya, wadna xanuun baa ku imaanaya, ma socon karaysid, neeftuur badan ayaa ku imaanaysa. Marka adiga dhibkaaga marba marka xigta ayuu ka badanaya. Markii dambe waxaad bilaabaysaa maskaxdaadii laftigeeda inuu dhagxeeyo, maaragta xididka ku jiro, ilowsha badan iyo inaad waxba soo xasuusan, in mataqaanaa aad xasuus mar wallaahi shalay baad ii sheegtay, mar la socdo wallaahi waa ilaawa, goorma ii sheegtay, wixii maba ogaba. Marka cholesteroolka waxaasuu keenayaa. Marka maxaa kaloo keenaya? Wadnaha inuu istaago ayuu keenayaa. Marka wuxuu keenayaa mataqaanaa in lugaha, xididka lugaha ku jiro inuu mataqaanaa qaribo, lugihii in la jaro, jaritaan inay gaaraan. Maxaa dhacay? Lugihii dhan baa madoobaanaya, madoob buu noqonayaa. Cholesteroolka markuu badan yahay xididaha dhan buu xirxiraya, maskaxdii buu xirayaa, wuxuu xirayaa wadnihii buu xirayaa, keliyo buu xirayaa, lugahana saas oo kale lugihii baa la jarayaa. Marka cholesteroolka weliba waxay aad iyo aad isu jecel yihiin inay iskaashadaan, iskaashata ah waxaa la yidhahdaa sokorta, diabetiska aan wiigii hore ka hadlaynay, iyo dhiigkarka waxaa la yidhaahdo ayaa iskaashada. Qofka dhiigkar hadduu qabo Oo diabetic oo sokorna uu qabo, cholesterol wuu qabaa. Waa wax dhif ah weeyaan inuuna qabin, wixii way iswataan. Marka waxaad ogaanaysaa cholesteroolka waa cudur laftigiisa oo khaas ah, maaha keliya markii caloosha lagaa qabto ama aad mataqaana madax xanuunku qabto keliya cudur maaha. Cholesteroolka laftigiisa waa cudur.
Marka doctore, cudurkan maadaama uu dhibaatadiisa ay aada u badan tahay sidaad noo sharaxday, calaamado gooni ah oo markuu cusub yaho kale lagu garan kara ma jiraan?
Cabdulaahi, oo aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waa jiraa, waxaa imaanaya daal badan, waxaa imaanaya madax xanuun, waxaa imaanaya mataqaanaa adiga dhan inaad wareersan tahay, waxaa mataqaanaa aad dareemayso wax wareeraya oo kale, adiga aad culeys badan ayaa ku imaanaya. Culeyskaas markuu yimaado waa awal awal waay. Hadduu kugu tago hadde dhibaato xoog badan buu ku gaarsiinayaa, dhibaatadaasoo ah xididihii oo dhan buu xirxiranaya. Hadduu xidaha uu xididka xirto, arteriosclerosa la yidhahdaa, weliba arteriosclerosis hadduu yimaado oo aadan waxba ka qabanin, markii dambe xididkii dilaacaya, intuu dhigxoogo ayuu dilaacaya. Hadduu dilaaca dee dhigbax gudahaad ka dhigbaxaysaa, qofkan dhiig baa ku furmaya laleeyahay, war dhiig baa ku furmay, calooshaa dhiig kaga furantay, ama wadnihii baa dhiig ku furmay, ama maskaxdii baa dhiig ku furantay. Isagaa ugu badan waxa sameeya, isaga iyo dhiigkarka markay iskaashadaan ayaa dhiigga furanka madaxa u imaanaya, stroke waxa la yiraahdo ama heart attack waxa la yiraahdo. Cholesteroolka ayaa u badan, arteriosclerosis waxa la dhaho uu sameynaya xididkii oo dhagxaynaya.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dufunta oo kale. Dufunta qofka cudurkaasi qaba haddii cuntooyin dufun leh uu cuno, dhibaato ma u keeni kartaa in maskaxdoo kale dhiig uga furmo oo qofkaasi u geeriyoodo?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda aad iyo aad bay wanaagsan tahay. Marka waxaan kuu sheegayaa dufan keliya maaha. Marka dufankaas hadduu jirkaaga ku jiro, dufan haddaa ku dartid iyo haddaada ka daysaba waa isku mid, laakiin waxaa la rabaa waxyaala qaarkood inaad ka harto. Marka ugu horeyso socod baa la rabaa in socodka la badiyo oo baashi la gubo. Marka xigta waxaa la rabaa cunta shiilan, cunta subag badan, cunta macaan badan, sokorta, malabka, timirta iyo wixii lamid ah in layska joojiyo, la yareeyo, socodka la badsado, cayilka la rido. Marka tartiib tartiib waad soo noqonaysaa. Haddii kale marba marka xigta, marka hore daaldaalkaasaa dareemaysaa, marka xigta neeftuur baa dareemaysaa, marka soo socota waxaad dareemaysaa keliyihii oo xanuun, keliyihii ku xanuunaya, marka xididkii xirxirmaya meel kasta uu ku jiraba, marka keliyaha ku dhufanaya. Xataa waxaad ay dhacaysaa inaad gasho bahasha dialysiska la yiraahdo, in lagu geliyo aad ku siganaysaa.
Doctor, aada umahadsan tahay. Iminkan waxaan jeclahay annaga iyo daawadayaasha inaad na tusto muuqaal ahaan horta muxuu yahay cholesteroolka, dhibaatooyinkiisana maxay yihiin. Nala daawada.
Hadda waxaan rabaa inaan ku tuso sidii uu jirka u saameynaya iyo sidii wadnaha u taabanayo, bal halkaasaan rabaa inaan kaa tuso. Cabdullaahi, waxaad arkaysaa hadda nin iyo naag isguursaday. Markii kolesterool uu hal qof uu qabo, hadda ninka ragga markuu qabo, waxaad arkaysaa caruurta uu dhalo, caruurtaas uu dhalay, hadda caruurtaasoo kale wuu dhaxlayaa. Marka kulli u dhaxli maayo, kanuu u dhaxlayaa, kanuu u dhaxlayaa, ka gabadhaasaa loo dhaxlayaa. Marka hadda waxaan waa kolesteroolka wuxuu ku xiran yahay genetic wax la yidhahdaa. Geneticna waa jirkaagu ku jiraa, waa wax laysu dhaxlo, saasuu u gelayaa. Marka waxa weeye qof walbaaba dhaxal buu u siinayaa. Hadduu ninka ragga uu yahay oo ninka qaba, gabadhiisa ayuu siinayaa, gabadhana wiilkeeday siinaysaa, wiilkeeda gabadhiisuu siinayaa, saasaa loosugu dhaxlayaa. Hadday hooyada ay qabtana wiilkay u dhiibaysaa, wiilka gabadhiisa u siinayaa, gabadha wiilkeeda u dhiibaysaa. Marka waxa waaye wiilashana gabdhahay u dhiibayaan, gabdhahana wiilashay u dhiibayaan. Marka saas ayaa laysugu dhaxlaa. Cudur kasta uu jiraba waa saas. Marka hadda waxaan arkaynaa kolesteroolkiis intuu badan yahay, aad buu u badan yahay, jirkii ma geli karo, mar kastaaba wuu soo noqonayaa. Maxaa dhacay? Wixii cadada ka batay. Marka aad hadda fiiriso meeshaan, wixii oo batay, kolesteroolkii zaid buu noqday, markii hore u yaraa. Marka meeshaan hadda xididkii aad arkaysaa uu marayaa, kolesteroolkii iyo dhiiggii oo xididka maraya aad arkaysaa. Marka xaggee u tegayaa? Wadnihii buu tegayaa. Marka hadda waqti dhow waxaan rabnaa inaan tusno sidii uu wadnaha uu u qaraacayo, wadna garaac badan iyo waxyaalo kasii badan inuu kugu dhaco. Marka hadda wadnihii baan arkaynaa. Wadnaha bal fiiri, waxaa Xoggaas uu garaacayaa, kolestaroolkiiba mataqaanaa ayuu dhib ku qabaa. Cabdullaahi, saad arkayso wadnahu wax gaarsiinayaa. Wadnaha markuu wax gaarsiiyo, xididkii wadnaha ayuu xirxiranayaa, maskaxda xididkiibuu xiranayaa. Haddii maskaxda uu galo, wuxuu sameynayaa xinjir buu sameynayaa, stroke buu sameynayaa. Maskaxda hadduu galo, haddii xididka uu galo ma aragtay wadnaha, wuxuu sameynayaa xinjir buu sameynayaa, arteriosclerosis, xinjira ka dhalanaysa. Markay ka dhalato waxaa imaanaya heart attack. Waxa xinjirta keenayana wax kale maaha, xididkii oo saas u dheer oo meel intay buuratay ee xirantay, dhiiggii baa meel ku ururaya. Marka xinjir baa dhalanaya. Xinjirkaas markuu dhasho ayuu sameynayaa in mataqaanaa uu gudaha uu ku tuuro. Haddii uu gudaha ku tuuro, haddii wadnaha uu galo waa heart attack, haddii maskaxda uu galo waa stroke, lugaha hadday galaanna waa jaritaan. Dee lugihii way dhimanayaan, waa madoobaanaya. Markuu madoobaado waa in la jaro maahana wax kale ma laha. Hadda weliba adduunka hore u maray waxaa la sameeyaa mataqaana haddii waxaas lagu arko inta bir la geliyo oo xaggan qaska laga soo galo ayaa lugta dhan ma aragtay dhagxaanta lasoo burburinaya, la bixinaya. Laakiin waa weli 100% ma aha. Waxaa ka wanaagsan marka horeba haddii laga taxadaro kolestaroolkaas jirkaaga inuu gaaro.
Aada umahadsan tahay, waan kuu soo laaban doonaa, doctore, waana kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, daawadayaal. Barnaamijkan wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Isli, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na wuu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgalayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi. Waxaana sidoo kale dhakhtarku uu qorsheynayaa sanadka soo socda, haddii bakaraali noqdo, inuu howlihiisa caafimaad ee u gargaaridda ummadda Soomaaliyeed uu ka bilaabo isbitaalkiisa magaalada Muqdisho ku yaala. Waxaana rajaynayaa in dad badan oo ku dhaqan Soomaaliya ay ka faa'iidi doonaan haddii bakaraali noqdo waqtiga uu gaaro magaalada Muqdisho. Iminkana waxaan jeclahay inta aana barnaamijka sii wadan inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag, daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii aad iminka nagu soo biirtay oo qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay, caawa waxaanu barnaamijka uga hadlaynaa inta aan hawada ku jirna, haddii bakaraal noqdo, kolestaroolka. Waxaana nagala qaybgelaya oo mar walbaba halkaan diyaar idinkuga ah in tala caafimaad uu idin siiyo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Haddii aad doonaysid inaad isbitaalka soo booqatid oo dhakhtarka aad la kulantid, waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Waxaana dhakhtarku uu qorsheynayaa sanadka soo socda ee 2019-ka ee nagu soo fooda leh inuu gaaro magaalada Muqdisho, isbitaalkiisa ku yaala halkaasi oo howlaha caafimaad uu ka bilaabi doono. Waxaana rajeynayaa dad badan oo ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka ee Soomaaliya in ay booqan doonaan isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Aan usoo laabano barnaamijka caawa aan uga hadlayno cholesteroolka. Qaybihii dhexe barnaamijka caafimaadka ayaana daawanaysaan. Doctor, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, marka uu cudurkani cusub yahay, maadaama dhibaatooyin badan uu leeyahay, marka uu cusub yahay wadnaha qofka ma istaagi karaa ama maskaxdoo kale dhiig ma ku furi karaa marka uu cusub yahay?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u fiican. Cabdulaahi, markuu cudurka kugu cusub yahay cholesteroolka maba dareemaysidba inuu jiro. Waxaad dareemaysaa inuu jiro markuu bato oo dhibaata keeno. Hadda wax kale si kale haddii aanan wax kugu sheegin oon rabo inaan mataqaanaa si fudud inaan u tuso Soomaalida, xididkaas waxa maraya waa biyo. Biyahaas dhiigaa ku jira. Dhiiggaas haddii aad maanta maaragtay laba ukun aad ku dubato, maaragtay birtaan lagu dubta, saliidda meesha saaran haddii aad biyo ku shubto, waxaa dhacaya waxbaa dul saaran, korkiibuu u istaagaya. Markii aad biyaha ku shubto, meesha korkii oo dhan waa saliid. Ama haddii aad maraq intaad mataqaanaa meel ku shubto, saliidda markaad ku shubto, saliida kor dhan soo istaagaysa. Sidaas ayuu jirka laftigiisa u dhaqanayaa. Markuu subaga bato, dhiiggii iyo biyihii jirka marayay, qofka bini aadamka waxaa ku jira 5 ilaa 6 litir oo dhiigaa ku jira. 5 litir ilaa 6 litir oo dhiiggaas ku jiro. Haddii dhiiggaas maaragtay cholesteroolka uu ka bato, markastaba cholesteroolkii uu qaadayo, subagii culeys badan ayuu imaanaya. Maxaa dhacay dheh? Subaga ama saliidda way culus tahay, aad bay u culeys tahay. Haddii ay jirkii galaan, xididkii ay maraan, xididkii mataqaana mar walba fariisanayaan, adiga waa dhegdheg. Haddii aadan dhaqin, aad mataqaana aad fiiriso, wixii oo dhan saliiddii ku haraysa ilaa aad shaambuu aad ku dhaqato, meesha aad ka nadiifiso. Haddii kale saliiddii way saaran tahay mar kastaba bahalkii saliidda aad ku karisay. Marka kan wax kale maaha, waa isku mid, saliiddaas oo xididkii qabsanaya oo aad iyo aad u dhib badan. Markuu yar yahay maba dareemi kartid, laakiin markuu bato waa markuu dhibaatada keenaya. Marka saa daraaddeed aad mataqaanaa Jarmanka iyo Ingiriiska waxaa la sameeyaa qofka sanadkii labadii sano mar ayaa cholesteroolka laga baaraa, waa laga fiiriyaa cholesteroolka inuu fiican yahay iyo in kale. Mar kastaba baaritaankaas ayaa la sameeyaa. Weliba qofka markuu 35 sano uu dhaafo waa laga fiiriyaa cholesteroolka mar kastaba. In laga iska ilaaliyo ayaa fiican, laga feejignaado inuuna kugu badan, uuna kugu soo mar uuna ku imaanin adigoon dareemayn. Markuu dhibaato kuu geysta keliya dareenkiisana aad dareento.
Doctor, cholesteroolka yaa u nugul da ahaan, ma dadka waaweyn mase dadka yaryar?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal cajiib ah oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad ogaanaysaa qofba qofkii uu ka yaryahay. Markaad 20 jirka tahay, orodkaagaa badan, socodkaagaa badan, balbal intaad ballan ku leedahay, xaggaa ballan ku leedahay, adiga socodkaagii baa aad u badan. Marka jirkaaga waa gubaya, wax kasta wuu gubaya. Laakiin markii aad 40-ka aad soo gaarto, 45 sano, waxaad bilaabaysaa socodka inaad yarayso, qofka taleefon inaad kaga dhamaysato, ama aad mataqaanaa marmar aad la kulanto bishii hal jeer, laba jeer. Ma soconaysid. Saaxiibada iyo mataqaanaa waa taleefon in lagu xiriiro maahana, sida lagu kulmo ama masaajid in laysku arko maahana ma jiro. Is araggan badan hadda markaad yar tahay, 20 jirka aad tahay, wax badan baa laisla qaadanaya, waqti badan waa la soconaya, waa lais xafaaladeynaya, xafaalad banaankaas la fariisanaya, waa la wada. Marka adiga mar walba baad soconaysaa, active baa tahay, activity baa kugu jira. Laakiin markii aad 40-ka gaarto, 45, activitygaas oo dhan hoos u degayaa. Waxaad naqanaysaa nin maaragtay gurigiisa badi ku hara, habeenkii aadan soconin, maalinkii intaad shaqaynaysa maana markaad naqato ilmahaaga inaad ag fariisato ayaad. Marka markaas waaye markuu imaanayo oo xoogaa 40, 45 sano ayuu u badan yahay. Laakiin kan maaragtay dhaxalka ah oo laisu dhaxlo, 20 jirkaadoo ah ayaad qabi karaysaa.
Waa mahadsan tahay. Marka qofka qaba cudurka, waa kasoo shekeynay dhibaatooyinkiisa iyo waxyaabaha uu keeno. Daawooyin marka qofka la siinayo, ma daawo waxaa la siiyaa waqti go-an oo la dhaho waqtigaas markay gaarto iska daa, mise daawooyin inuu weligiisba uu qaata ah aa la siiyaa?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah oo muhiim ah. Waxay ku xiran tahay, Cabdulaahi, oo haddii lagu dhaxlay oy dhaxal tahay waa dawa abadiyan, lama deen karo. Laakiin haddii cayil kuu keenay iyo activity la-aan, dhaqaaq la-aan iyo socod la-aan iyo fadhi badan iyo cunto badan, taasu ayaad mataqaanaa waqti baa lagu siinayaa. Waqtigaas waxaa lagu leeyahay kaa iyo kaa iyo kaa samee, talaa lagu siinayaa iyo tusaalo. Tala iyo tusaale marka lagu siiyo, dawana lagu siiyo, dawadaas haday soo dhammaata baaritaan lagu sameeyo, wixii dibadda u baxayaa haddii aad talada aad raacdo dhakhtarka ku siiya.
Doctor, sidoo kale ma jira cudurkan, maadaama aad sheegtay in xididada iyo uu xirayo, dhinac in qofkii uu beelo oo dhinac ama u bato ama lugihii sidii ay ka noqdaan oo qofkaasi uu u jiisoobo, ma dhici kartaa?
Cabdulaahi, haa, stroke waxaa la yihahda, Cabdulaahiyow, waa waxa la yihahdo dhinac inuu beelo, lug iyo gacan baa ka seexanaysa, waa hadduu nasiib qabo. Haddii kale labada lug iyo labada gacan ayaa ka jifanaya isagana. Marka meeshuu ku ekaa waqtigiisa meeshuu ku dhamaanaya. Ilaah baa wax dila, laakiin waa dilaa. Kolestaroolka waa dilaa. Haddii uu badan yahay oo aad kuu badan yahay, dhibaato badan buu keenayaa, weliba oo aada u badan.
Qofka markuu dhibaateeyo uu ku cusub yahay waqtigaas oo dhinac ka saameeyo, ma la soo celi karaa qofkaas jirkiisa in sidii hore uu shaqeeyo?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Aad iyo aad bay u dhib badan tahay sida loo soo celiyay. Maxaa dhacay dheh? Stroke waxaa keenaya inuu xidid dilaaco ama xinjir ay sii daayo. Haddii qofkaas uu helo dhakhtar fiican oo aqoontiisa leh, waa laga yaabaa 24 saacadood gudaheed hadduu helo dhakhtar aqoontiisa leh waa loo soo celin karaa. Laakiin hadduuna helin, sheekadaas way ku dhammaatay.
Cuntooyin gooniya oo qofka cudurkaani qaba la siinayo oo aad leedahay ama aad kula talinaysa ma jiraan, oo aad leedahay cuntooyin noocaas iyo noocaas iyo noocaas cun, kuwan ha cunin leeyahay, ma jiraan?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aada u fiican. Haa, waa jiraan, laakiin waxay ku xiran tahay ma kii dhaxalkaa mise waa midkii cayilka keenay. Ka cayilka keenay hadduu yahay, waa cuntooyinka bariiska iyo baastada iyo muufada, sidaan hadda ka horba sheegnay, ayaa la yaraynayaa, khudaarta la badsanayaa, socodna waa la sameynaya, waa la soconaya maalin walbaaba hal saacadood. Sidii aan u sheegnay sokortaba, socod baa loo baahan yahay. Waa qaarkood waxay ku leeyihiin gym baan galay. Wax fiican waayo gymka, laakiin gymka mar kasta ma la wadi karo. Waxa haddii aad 4 wiik wado, 6 wiik wado, waa ka caajisaysaa, ma wadi kartid. Laakiin socod haddii habeen walba aad isbarto, waad socon karaysaa oo dhib ma laha. Dadka cayilka, dadkaas cuntooyinkaas iyo cuntooyinka subag badan, cunto shiilan, cunto subag badan iyo ay iska ilaaliyaan. Laakiin dadka oo ah idiopathic ama dhaxal ah, dhaxal mar kastaba waa in daawo uu ka qaataa, wax kale suuragelaya ma laha. Laakiin hadda waxaa soo baxaysa, maaragtay, daawooyin cirib tiri kara. Weli 100% laguma maqsuud lagama aha, laakiin way soo socotaa. Aniga marar badan hadda ayaamahan ugu dambeysay, weliba 6dii bilood hadda soo dhaaftay, waxyaala badan ayaa isoo gaaray oo laga qaban karo kolestaroolka, la baabi'in karo, jirka laga baabi'in karo haddii uu yahay kii dhaxalka.
Aada umahadsan tahay. Maadaama cudurkan uu dhibaatadiisa ay aada u badan tahay oo aan usoo sharaxnay, maxaa ugu dambeyntii tala caafimaad aada usoo jeedi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka qaba cudurkan?
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable iyo shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aad iyo aad baad umahadsantihiin, annagoo wadajira inaan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siinayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba in ay iska feejignaadaan, maaragtay, kolestaroolka. Hadduu jirana dawadiisa laga qaato, mar kastana in layska baaro, layska fiiriyo waa muhiim. Marka ha yaraysan, maxaa dhacay? Wuxuu keenayaa dhibaatooyin aada u badan. Waxaan micna ku fadhinin, dhibaato xoog badan buu kuu keenayaa oo adiga cimri degdegna kuu keeni kara ama kuu keeni kara, maaragtay, inaad meel fadhiisato, aadan shaqaysan karin, aadan dhaqaaqi karin. Waa dhibaato. Nin yar oo mataqaanaa dhinac dhan beela waa dhibaato, mataqaanaa, ee fadhiista. Marka waxaan leeyahay meel kasta ay joogaanba ha laga taxadaro, cudur kastaba ha la iska ilaaliyo. Wax cudur wanaagsan ma jirto, laakiin cudur kastaba in laga feejignaado ayaa wanaagsan.
Aad iyo aad umahadsan tahay waqtiga qaaliga aad mar walba ku bixiso barnaamijkan oo caafimaad, talada caafimaad aad ku siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo caawa aan uga hadlaynay kolestaroolka dhibaatooyin Sidoo kale dhakhtarku wuxuu tala caafimaad oo idinka siiyey sida looga hortegi karo waxyaabaha loo baahan yahay in la sameeyo. Waana u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaliga uu ku bixiyey mar walba barnaamijkan. Barnaamijku idinkaaga imaanayay isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi oo uu ka howlgala dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Waxaana isbitaalku uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qofka haysta kaalka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarku oo aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyey wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Wuxuuna dhakhtarku uu qorsheynayaa sanadka cusub ee 2019-ka ee nagu soo fooda leh, haddii Bakar hal noqdo, inuu gaaro isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Qof walba oo daneynaya oo ku nool gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan wadanka oo dhan, waxay ay soo gaari karaan isbitaalkiisa International Health Center, annagoo idin ogeysiin doona waqtiga uu dhakhtarku gaaro magaalada Muqdisho. Intaasi ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxay ahaayeen Cali Maxamed Abuukar iyo Cabdulaahi Jaamac. Aniga Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinaya. Dhanka talasiintuna waa Dr. Cali Mucu Aweys oo mar walba diyaar idinkuga inuu tala caafimaad idinka siiyo barnaamijkan. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, inta ka horeysa waxaan idin leenahay nabadgelyo. Kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center, ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.